Waxaan horta u tacsiyeynayaa gobolka Gedo maamul ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada gaartay ee kala duwan, hadday tahay mid amniyo aad guddoomiyaha gobolka maqlayseen waxaa ku dhacay, hadday tahay mid siyaasadeed oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd in la duudsiyo la isku dayey, iyo hadday tahay abaarahaba, wax kastoo gaaray horta waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay. Soomaaliya oo dhanna waxaan qabaa fikirkaas inay ila wadaagto. Intaa kadib, waa la caddeeyey arrimuhu inta badan. Sharciyadda doorashada dadban ee Soomaaliya lagu khasbay ka fiicnaan laheeda midaan dadbanayn, laakiin xal la mooday waxaa fasiray guddoomiye Ciro. Wakti ku lumin maayo. Siyaasiyan marka aan arrinta marka galo, in gobol dhan oo Soomaaliyeed oo weyn iyo ummaddii deganeeday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd la duudsiiyo, ragga ku fikiray waxaan u arkayaa inay yihiin cadow dadkooda baabi'inaya. Sebtember 17-keedii heshiiskii la saxiixay ee uu ansixiyo baarlamaan ee madaxweyne dekreeta kusoo saaray, horta qof bedeli kara ma jiro. Taas halka intaasaan dhigayaa. Waxaan ku darayaa, la yaabi ma hayn annagu ama Soomaaliya lama yaabana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni qaabkay u shaqaynayeen iyo Soomaalida siday u baabi'inayeen. Wax lala yaaban yaha ma ahan. Dhowr sana arrintaas ay jiitaminayeen oo haad u bixi waayeen Soomaaliya, oo waddo kastoo laysku daya in xal Soomaaliyeed lagu raadsho oo doorasho ku dhacday ay iyagu jidgooyo ku sameynayeen. Waad ogtihiinoo doorasho nooc proportional representation la yidhaahoo lagu guuleysan karay ayay diideen. Waad ogtihiin guddigii doorashada madaxa bannaan ee ay guddoomiyaha ka tahay Xaliimo Yarey inay tiri waxaan ku qaban karaa 8 bilood ee la diiday doorasho toosan toos ahoo qof iyo cod ah iyo xisbiyo. Markii jidgooyo kasta ay ku sameeyeen ee haddana toodii loo yeelay, tii dadbaneed la aqbalay, haddana inay heshiiskii ay saxiixeen ee sharciyadda yeeshay haddana ay diidaan, Soomaaliya uma lug xiraanaysaan qabaa labadaa oday. Waxaa ka sii daran iyaga ra-iisul wasaarihii qaranku ka sugayay inuu ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameeyo oo xuquuqda cid walba inta ilaaliyo uu doorashada daadihiyo gebagabeeyo, inuu la saftay ummadda Soomaaliyeed wixii dhibayay raggii horboodaya inuu la saftay. Waxaa ugu yaab badan meesha hadda laleeyahay guddi baa soo saaray. Guddigu sharciyada ay kusoo saari karaan ma lahan oo aad maqlayseen sharaxaadda sharciga. Guddigu way ka gaarsiiyeen oo aan arkayna markii baarlamanka la dhaariyay soo saareen, iyagoo taariikhda hal maalin hor dib u dhigta, horey u qoray, iyagoo ka cararaya inayna sharciyad iyo awood dambe lahayn. Aanan garan karno in lagula heshiiyo sidaas iyaga naftirkooda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Punt Jubbaland uu kula heshiiyey. Warqadda idinku soo saara, anaa waxaan fushanaya inay tahay baan arkayaa anigu. Laakiin waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaare Rooble, deegaan doorashooyinka markii lagu heshiinaye, la saxiixaye, sharci baarlamaan la marinaya ee madaxweyne saxiixayay, waxay ahaayeen deegaan doorashooyinku meelo ay xukunto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Meesha hadda la sheegayo, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku fikiraa laga rabaa inuu noo fasiro meel uuna xukumin asugoo maamul degmeye maamul gobol ayna u joogin in lagu qabto shir inuu ogolaado dibindaabi iyo Soomaaliya in lagu dheelay ay haddana u muuqataa iyo gobolka Gedeyo ummaddiisa. Marka arrintaas wax socon kara inay tahay anigu ma aaminsani. Waa khiyaamo qaranaan qabaa in ummad dhan xaqeedii la yidhaahdo meel aan maamul dowla ka jirin, heer degme iyo heer gobol iyo heer qaran, in la yidhaahdo ha lagu dhigo doorasho, sharciyadna looma heli karo. Ummadda hadda ee gobolkaas ku nool maamulkeeda iyo shacbigeedana waad maqlayseen guddoomiyuhu meeshuu ka taagan yahay ee guddoomiye Bulle. Durbaan ninka xada meeshuu ku yeeri lahaa laga rabaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuduudaheeda meel ka baxsan ninkii wax doorashan ku sameeyna siduu u sharciyeyn lahay iyo ciday mathalayaan iyo meeshay ka shaqayn lahayn isagaa laga rabaa. Waa sharci darro, wax macquul ahoo dhici karana maaha. Waxaan qabaa baarlamanka maanta taagan ee la dhaariye maanta howlihiisi bilaabay ayaa xalka laga rabaa hee guddiyadii la kala burburiyo oo madax banaanidoodii lagu tuntay ee shaqaale xafiiska ra-iisul wasaare maamulayeen shaqadii loo dirsaday guddiyo sharci ah iyo ra-iisul wasaarihii ka raalli noqday iyo nimanka aan tilmaamo ee odayaasha aheed Soomaaliya in haad loo bixiyo diidanaa sanooyinka, xal laga sugi maayo. Baarlamanka Soomaaliyeed ee maanta awoodda leh ee sharciyadda haysta ayaan ka sugaynaa loogana fadhiyaa inay xal ka gaaraan arrinta gobolka Gedo. Arrinta halkaas inay ay taallaan qabaa hordhaceedu intaasaan ku joojinaya, waana mahadsantiin.
Runtii maanta waa maalin macno weyn oo leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka 11aad. Waa maalin runtii markhaati u ah in laga baxay mugdigii siyaasadeed iyo qalqalkii dalka uu ku jiray oo muddo ka badan sanad iyo bilooyin uu dalku uu ku noolaa xasilooni darro siyaasadeed. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama ay dhisantay hay-addii ugu sarreysay dalka ee sharci dejinta, in inta ka dambaysana ay muddo gaaban ku dhammaan doonto. Waxaad wada og tihiin haddii aan maanta aan muddo kooban aan lagu dhisin guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii dalka aan lagu dooran, dalku wuxuu geli doonaa caqabada dhaqaale oo saad og tihiin bajetka dowladdu boqolkiiba in ka badan 60 waxaan umaynaa waxaa nagu saacidaa beesha caalamka. Haddii aan la helin dowlad saxana, waxay keeni doontaa in ay waxyaabahaasoo dhan ay meesha ka baxaan, kadibna ay dhacdo in la bixi kari waayo mushaharkii ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo waxyaabihii kale dowladdu ay qaban jirtay. Marka insha Allahu maanta waa maalin guul ah, waa maalin farxadeed. Waxaan rajaynaynaa in ay ku dhammaan doonto in loo gudbo in dowladnimo saxa Soomaaliya ay cagaha loo taago.
Waa ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii ugu horreysay aan soo fadhiisan doono aqalka baarlamaanka, anigoo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa marka waxay ila tahay aniga iyo inta kale oo ku cusubba in ay u bilaaban doonto waqti cusub iyo xilli cusub. Waxaan rajeynayaa insha Allah in la geli doono xilligan wixii ka dambeeyo, in la geli doono wixii loogu talagalay sidii guddoomiyihii baarlamaanka iyo shaqooyinka isxigxigay sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanan rajaynaynaa insha Allah oo in maaragtay ay kusoo dhammaadaan maalmahana soo haya hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Golihii dhalinyaro u batay waa sax, qolo weliba waxaa laga soo doortay deegaan doorasho ee ay ka imaadeen. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah deegaan doorashada si aan usoo gaarsiino dhammaan Soomaaliya. Qofkii laga soo doortay Hirshabeelle, haddii Hirshabeelle oo kusoo hagaajiyo, midkii Galmudug laga soo doortay Galmudug oo wax ka soo qabto. Waxaa moodaa Soomaaliya oo dhan maaragtay inay iswada gargaarayso. Gaar ahaan ani waxaa laga soo doortay Galmudug. Meeshii laga soo doortay maanta waxaa joogo Shabaab. Waxaan rajeynaa insha Allah kuwa u istaaga, u dhaqdhaqaaqa, u dagaalamo, u dooda intaba inaan ka mid noqdo insha Allah. Meeshii laga soo doortayna sidai ay u noqoto meel beri aan tegi karo oo aan maaragtay rajeynayo in laga soo doorto sanadka dambe haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maanta dareenkayga wallahi wax lasoo miisaami kara maaha, ma la xisaabin kara, sababto aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan fadhiisto oo ummadda Soomaaliyeed inaan wax ugu qabto aan jeclahay, waana ku faraxsanahay. Mar walbana waxaan garab taagnaanaya ummadda Soomaaliyeed. Wallahi waxaan rajaynaynaa inaan mid guddoon saxan inaan soo saarano iyo madaxweyne saxan oo waddanka wax u qabanayo, ummadda Soomaaliyeedna wax u qabanayo. Xildhibaanada cusub anigaaba ka mid ah. Waxaan rajaynayaa wax weyn oo wixii hore ka bedelay inaan soo saarano hadduu Alla idmo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Baarlamaanka 11aad yaa kalfadhigiisa koowaad yeeshay. Waa maalin Soomaaliya o dhan guul u ah. Dalka wuxuu ku soo jiray in muddo ah cabsi fara badan iyo in yacni institutionadii dawliga ahaa la waayo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa baarlamaanka 11aad inuu noqon doono badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay idmo. Shacabkana waxaan u rajaynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa guul, niyaddana kheyr ha ku hayaan in dalka uu noqon doono sida ay ayaga rabaan insha Allahu tacaala.